Fagaaryaalka magaalada Baydhabo geek waliba aan iska bahana boqolaal shacab oo markaasi aan diyaar garoobahayaan hadhawaayowka musharaxa madaxweyne dowladda Koonfur Galbeed iyo hogaamiyaha xisbiga DPC mudane Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti oo ku mid ah dadka markaasi aan tartami doona xilka madaxweynenimo ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bulshada intiya badan oo fagaaryaalka magaalada Baydhabo hiraabtoonka mudaharaadahayaan si nabada sidii waxaan ka dhawaayi lahaayeen Maxamed Aadan Ibraahim Fargeeti yaa waliba ku hadlayna dareensho ka eedan rajadii oo taageeranimo iyo weliba se markaasi oon aragayaan hogaanka xisbiga DPC inta markaasi magaalada Baydhabo hadeera iyo oon aan rajayan waana ku filadan inta markaasi ka guuleysada doona xilka madaxweynenimo ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddaba haangu aana ku mid ah bulshada magaalada Baydhabo oo ku hadlayaan aragtidii iyo weliba dareensho.
Eedanka dhow een sheegad farxaday may ha koobo kor madaxweynaha musharax madaxweynaha Maxamed Eedan Farkeet eedi eedan anka faraxsana wal una sugaanayo waliba eedan ka faraxsana hadhawaayana antun dadaysin argahaytan wali insurinyiina ama bulshe ama waliba waa in sheegad reyde inta wada surun waliba wali kasugahayana madaxweynaha waliba meelile raayo hotel eedan iyo kasugahayan waliba dadka dhanba farxadiyo maha koobo kor gaar ahaan sidayba waliba aan magaay wali eray Shankaro Maxamed waliba eed eedan taageersagna waliba eed eedan aan sugaana waana ka faraxsagna.
Geegma intaa ka dhawaayane madaxweynaha Farkeete Maxamed Aadan yaa intaa ka dhawaayane. Markan maylaha dadweynagan sheegane, Soomaalidan sheegane, sagaal siyo Digil Miriflan sheegane inii madaxweynagii Farkeete laha dhawaayahaya isagna mara ku atin dal i dibadda Soomaaliwiin meel baroogan adoo magmaagmukudham lankoo meerehe kamiis kormalkiindeya kamiis kormalkiindeya kaykay madhiya ka eri telefoon meero aboojeri lanko kamiis kormalkiindeya kaykay madhiya ka eri keer kooya ata sabarka argaase ya suuruduun bood latiin saweeda kooya ka eri ya suuruduun bood latiin saweeda kooya ka eri ardaada saayaa nagatay. Guulayso, guulayso.
Mahadsantiin eedyadasin kuma hadnaqaana geeke insha Allah farxad wiinganin ate maadaama oonu ka socno magaalada Baydhabo Janaay oona hadhawaaya hayna musharaxgaana madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti oo runtii eed iyo eed bulshada reer Baydhabo anqarigaayagan inay usu hadeeri usoona caafimaad qaba oonan tartama kursiga Koonfur Galbeed. Runtii farxad wiinganin ate singna sin kuma hadnaqaana geeka sin barga haytaan shucuurtana gabrowgaana ilaahay ka roonyo dhalinyaradaana odayaalkaana si sin barga doontaan insha Allahu tacaala. Geeka Baydhawaada may balenaaha ni magaalada geeka dhigaaja inteeganyin salamadan beri sin baraha bulshada ku argaasen may lanaha musharax madaxweyne hadhawaaw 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 100% may buaha bulshada eeda kiin taageersanyin. Jazaakum Allahu khair, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Eed eedaan ka faraxsana geeka mayba shucuurtaan malaha koobo kor may leeraay my TV eed eedaan maasantiin geeka ma intan surugnayni un hadhawaayna musharax Maxamed Aadan Farkeeti hadhawaayana eed eedaan maasantiin.
Kuwarama dareenka bulshada iyo se markaasi lan taageersanyay xisbiga hoggaankan haya DPC?
Kolay bi ila argayta kaale hotel eedag ilaa iyo may leeraay itan dhatiyoba may leeraay dadkaan waa isla buuhan dareenkan may koobo kor eed eedaan ka faraxsan.
Geeka dareenkana malaha koobo koro iyadaan ka faraxsana intiuna hadhawaayna musharaxgaana Maxamed Aadan Farkeeti. Sida aad ku argahayta mayba haska baheehi reer Baydhabo, reer Koonfur Galbeed mayba rajeeyane hoob Ilaahay era si qurux badan intuuna handhawaayna insha Allah ilaa iyo finalka lika deeron mayba insurugnaa intuuna garab sheehaana musharaxgaana hoob Ilaahay era.
Musharax madaxweyne Fargeeti hadhawaawa laha umutaha ka dhawaaw, dalkaha ka dhawaaw, meelikiitownya ka dhawaaw, qalbo furunga ka dhawaaw yalaha. Waliba waa musharaxiinta Koonfur Galbeed ku dhaladi hanjeeda dadka ad adaka jara Fargeeti. Waliba waa aragday unin waliba waa hana dhawaayo fadaan naftaynaba ayaa dhawaayo ku fadaane madaa kor ku koes adii haka dhawaayo noo fadaas hoob guriga galoon uni ha dhawaayo ko fadaane saasni.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dareenkay dareen laha koobo korme ee maasha Allah wayba isara kore geega maylaraayois waa maalin farxad leh, waa maalin oo maylaraa soo dhoweyn leh.
Waa maalin aqoon-yahan waqtishayna la roogugu. Mayba lanaa aqoon-yahaniinta maamul goboleedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wayba lanaa ha taageereen musharaxa Farkeeti, ha taageereen lana. Wayba lanaa geega soo dhoweyntiis eed eedan dhawaayan. Aqoon-yahan waay, wadanka dalwanatara waay, lanqomarta horumar le waay. May baan rajaynaya insha Allah inuu isku guulaysado doona, inuu may la raayis ahaan dalkun iyo dadkun iyo deegaankun horumari doona rajaynaya insha Allah. Ilaahay usara may baa gacmo furun lena. Hadhawaaw aqoon-yahan, hadhawaaw mudunta xilka kan mudunta hadhawaaw kale.
Musharax Maxamed Aadan Farkeeti qof oo maarna mayb waa bulshi ee qof aliyadanka kalsoonu walaan haddan surinaan soo dhaweyntiisu intaan bulsho aysan argaytan soo dhaweyntiisa aan surinya.
Warma taageerada xisbiga uu hogaankan hay iyo weliba doorashada Koonfur Galbeed rajada iyo ku filadahayan?
Xisbigu hogaanku hay maarna mayb waa shawurtiyo mala koobo kor mayba eedan jeelin intii musharax Maxamed Aadan Farkeeti kunagada madaxweyne Koonfur Galbeed unina saasta rajadan ka weynta insha Allah waan rajeen.
Ka faraxsana mayba magaaladan dhibaatooyin badan la xamari geeka mayba shacabkii Koonfur Galbeed oo xurce lambalankus laabtis yeela mayba anfar dabaal degow xornimo ma jarna. Alxamdulillah, mayba bariiskiyo dhibaatay walku bahi lambalanki galbisheela jar oo taageersanyi mayba eedadan kama hasana. Waan insha Allah dhawaayan safaylaha ka dhawaayan insha Allah bidilaahi kariim. Sida biilka dalbadan tartame la kastoo wadankan dhaladin intee tartam hagaan leey kii ku guulaysto shacabka kalsooni kula walna kanagade. Waan insha Allah eedan ka faraxsan, waan hadhawaayan insha Allah.
Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsana waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan inaana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Madaxweynaha wuu joogaa magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeeraa imaatay, haddana mar kale aan kugu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa soo dhowaynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyadu tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyadu tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan inaana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay, dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay, waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aan ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma noqonayan wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nalageliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa madaxweyne. Kolley odayaashana waa isarki doontaa, annagana waa isarki doonaa. Annaga fariintaasaan kuu gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay Oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin, ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan, oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiilo waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doon inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleel waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalea maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorsheey wuxuu yahay inaan qof kasta aan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshada aan la fadhiisto, aan dhegaysto, aaraas aan ururino, maslaxada si looga shaqayn laha aan ka wada shaqayno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahanno, isqancino, amnigiina aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadiba heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay, insha Allah. Reer Baydhow, eediyada mahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhaladii, magaaladii aan ka barbaari, magaaladii aan adduunyada ka jeelay iyo dadka aan ka jeelaya hortay teegan geeg farxadda mee koogu kor, insha Allah inis badan aa doon waana ka sabara kasar kuleelka la siin fadhiysi. Marka insha khayr badan siin rajaye, doo badan iyo jar aan hor dhaclayo. Marka insha Allah inta kalena marka hore goongoon sari doona iidan siin salaame. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.